Xadiiskan wax badan oo aan xataa beec ahayn buu noo faa'iideynaya, xataa aan beec ahayn. Guurkoo kale marka la joogo waa inaan waxba laisku qarin. Guurka marka la joogo waa inaysan gabadhu ninkan aysan wax u qarin, ninkuna waa inuusan gabadhan wax u qarin. Intaan laisguursan ka hor waxaa la rabaa in laisfahmo. Intaan laisguursan ka hor waxa laga sheekaysanayo waa inay noqotaa wax run ah, reality waa inay noqotaa. Malayacni iyo madadaalo ma aha shukaansiga saxda islaamku jidaynaya ma aha. Ee shukaansiga saxda ah waa run, isku run sheegid wey. Waa sida xadiiska ka hadlayo: fain sadaqaa wabayanaa buurika lahumaa fii baycihimaa. Marka beeci baa laga hadlay, laakiin haddii laysku run sheego oo wax laysku caddeeyo, runta laysku sheego, waxaa barakoobaya ujeeddadii oo guurka ahayd baa barakoobaysa. Guur barakaysan oo qurux badan baa meesha ka dhacay. Gabadhu hadday xanaaq badan tahay waa inay tirahdo anugu waa xanaaq badana. Gabadhu hadday ceebi u qarsoon tahay, ileen maryuhu waa fiican yihiin oo waa maryo quruxsan wax, laakiin waxbaa isaga hoos jiri kara oo dee ceebo kala duwan baa iska jiri kara. Ceebtaa baan leeyahay, ceebtaas baan leeyahay. Tusaale, gabadhu haddaysan batin lahayn ka hor oo buruka ay ugu jirto, tinba ma leh, soo ceeb ma? Gabadhaan tin lahayn soo ceeb ma? Waa ceeb. Marka dee burukaaba ugu jirtaba, bal ka waran burukadaasi tinteeda ku tallaalan hadday ku sirayso dadka? Asal horaysan banaanaynba burukada tinta la gishto, ma banaana. Marka waa ceeb ay qarinaysa waay, tin aysan lahayn baa ku talaalan. Marka waa ceeb ay qarinaysa waay, dhibaato ay qarinaysa waay. Wiilkana sidoo kale gabadhu waa inuu run sheegaa, xaaladiisa saxda uga warama, sababtoo ah marka laisguursado oo guri la wada tago, dhowr bilood kadib waxaa soo baxaya dabeecadaha saxda ah ee qofkaas uu leeyahay. Ma qof xunbaa mase waa qof wanaagsan? Waxaa la gartaa dhowr bilood kadib, guurka kadib. Waa guurka ka hor marka in been laisku sheego ma ah. Been baa lagu soo xarigeliyaa, waxba kama jiraan. Been baa laisku soo xarigeliyaa, run baa lagu dhaqaa, waxba kama jiraan. Sababtoo run baa lagu dhaqaa, bimacnaa dabeecadihii saxda qallafsanaa baa dib ka soo baxay, markaasaa laiska hor imaanaya, marka lasii qabi maayo. Marka ujeedadoodaba waxay ka dhigeen meeshii saxda ahayd ee yacni nolosha wanaagsaneyd baa waxay ka dhigeen shukaansigii, halka guurkii iyo guri wadadegiddiina ay ka dhigeen wax un yacni iska hadday rabtana ha burburto, hadday rabtana iska guriga, hadduu rabaan ha noolaado, hadduu rabaan ha dhinto, waxba shaqa kumali. Marba haddaan guursaday, dantayda aan ka gaaray, dabeecadeydii xun ay soo baxday, hadday rabto aan kala tagno, maxaan isku haynaa buu ku leeyahy. Gabadhan waxay ku leeyahay maxaan isku haynaa intaa kadib? Ujeeddadoodu waxay ahayd inay iswada hadlaan oo shukaansadaan oo waqti badan iska lumiyaan. Dhibaatooyinka maalmahan jira waxaa ka mid ah, mudanna in la baraarujiyo runna laga sheego, waxaa ka mid ah gabdhuhu ama wiilashaba dheh, waxyaabo fara badan baa baryahan la qarqariyaa. Waxyaabaha la qariyana ka mid ah, gabadha iyadoon gabar ahayn bay ninka uga sheekaynaysaa inay gabarta, wuxuuna u guursanayaa gabar ahaan. Markaasaa waxaa soo baxayso wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, waxaan la filaynin baa soo baxay. Gabadhu gabar maba ahaba, gabadhu gabar ma ah ficlan, yacni ehelkeeduna gabar bay u tahay, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay waxbay qarinaysay, waxbay soo lalabatay, waxbay soo musuq maasuqday, waxbay soo qarqarisay, waa uun soo sinaysatay marka si kale loo yidhaahdo, laakiin lama oga, lagama warhayo. Inay guursatana waa rabtaa, ninkana sax uma sheegayso. Dee xaaladaasaa igu dhacday, xaaladaasaa uun hadda ka hor dhacday ma dhahayso, runta ma sheegayso. Sidaasaa lagu guursanayaa. Ninkii waxaa usoo baxaya wuxuusan filaynin baa usoo baxay oo banaanka imaanaya. Waa dhibaatada baryahan jirta, sanadahan dambe jirta, yay kow ka tahay inaan caddaynana ay waajib tahay, inaan caddayno ay waajib tahay.
Waxaad arkaysaa baryahan in badanoo meelaha wax laga dadaawada ka mida baraha bulshada, meelaha isugu yimaadaan, gabdho badanoo dhahay anigu guur maba rababa. Haddii la weydiiyo sababtana, sabab la taaban karo ma sheegayaan. Gabdhihii hore waxay dhihi jireen waxbarashaan ku jiraa, waa sababtii ugu weyneed ee gabdhaha hore isticmaali jireen bay ahayd. Laakiin gabdhahan sabab sax ah oo la yaqaano oo ay guurka ku diidayaan ma sheegayaan. Waxay ku leeyihiin dee anigu waa waqtigayga weli lama gaarin, waa un lacag iyo xoolaan samaynayaa, waa inaan marka hore shaqaystaa, waa inaan marka hore wax soo saaraa, waa inaan marka hore muxuu ahaa nafteyda wax taraa. Oo yaa ku yidhi gabar baaba tahay, ya maxay tahay shaqadan iyo hamigan iyo lacagtan iyo xoolahan aad maskaxda gashatay iyo waxaan aad isku burgaraamisay? Maxay tahay? Maba gaarinba, ma lagugu talagelinba. Gabadhu intay gurigeeda joogtana hooyadeed iyo aabaheed bay mas-uuliyaddeedu saarantah. Haddaysan jooginna walaalkeed buu mas-uuliyaddeedu saaran yahay. Markay guursatana ninkeeda mas-uuliyaddeeda. Gabadhu mar walba mas-uul baa laga yahay. Waxay cuntana waa in la siiyo waa waajib, hooyadii dhashay, aabihii dhalay iyo walaalaheed. Markay guursato kadib ninkeeda inuu masruufo oo wax taro oo nafteeda ka taxadaro oo quudkeeda uu ka taxadaro waa waajib isagana, soo ma ahayn? Maxaa kalifi kara markaa is leedahay gabdhuhu yani inay xoolo sameeyaan oo ganacsiga galaan ama wax kale ay yani xoolo sameeyaan oo baraha bulshada intay kusoo yaacaan TikTok aan lacag ka sameyn intay yidhahdeen jirkooda qaawiyaan? Maxaa ku kalifay? Maxaa ku kalifay? Ma jiraan. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay, markaan soo laabto guur mar walbay ku leedahay. Meesha caqli baa ku jiro, wax kalay qarinaysaa. Laf jaban baa duugan, laf jaban baa duugan. Gabadhu mar horey gabarnimadeeda ku ciyaartay, mar horey gabarnimadeeda ku dheeshay, sooma? Khalaas, nin ma rabto. Marka maxay ku guursanaysaa? Wejiga ay ku guursato waa inay ismashquuliso oy been isu sheegto oy tiraahdo xoolaan samaynay, lacag baan samaynay, ganacsi baan geliyo, halkaasaan ka bixiyo, waa dadaal baan samaynay, noloshaan wax tari, waan dhoofiyo, waan tahriibi, inay tiraahdo way ku qasban tahay. Markaas qasab bay ku tahay, ilan waxba meesha kuma haysaba, gabarnimo meesha kuma hayso, way ceeboobi hadday guursato, inaysan waxba dheefaynin bay ogtahay. Marka waa musiibo qofkii ayada isu soo jiiday, waa musiibo ayada isu soo jiiday, macnaa haysato ku rafaadsan ama rafaadkaas haysta, macnaa saasaa loola jeedaa. Marka calaa kulli xaal macnuhu wax weeyaan kitaabulbeyc baan ku dhex jirnaaye, waa in run laisu sheegaa wey macnaa khiyaarulmajlis, majliska inta meesha la joogaay waa in markaasi run laisu sheego oo waxba badeecadu aan waxba loo qarin, macnaa saasaa loola jeedaa. Wacan Xakiim ibni Xizaam radia Allahu tacaala canhu qaala qaala rasul lah sal lla alay slam: albayicaani bilkhiyaar, khiyaar bay ku sugan yihiin labada wax kala gadanaya, maa lam yatafaraqa, intaysan kala tegin, ow qaala xataa yatafaraqaa, ilaa ay kala tegayaan. Fain sadaqaa, hadday run isu sheegaan oo wabayanaa, ay wax isu caddeeyaan, buurika lahumaa, waa loo barakaynaya, fii baycihimaa, beecooda loo barakaynaya. Wain katamaa, hadday wax qariyaan oo wax laf haddii laisu duugo waay, guurkana waa ku jira, haddii laf laisku duugo, waxaan la ogeyn laisku qariyo, oo wakadaba, ay been isu sheegaan, muxiqad, waa la tiraa, barakata baycihima, beecooda barakadiisaa la tiraa. Saasuu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ku barakoobi guur hadduu yahayna guur barakaysan noqon maayo, waa lagala tagaya cuyuba. Soo ma arkin gabdho ta la guursado hal sano kadib ama hadday ugu badato weyba haddaba xiliyaan bilooyin kadib lasoo furayo? Soo ma arkin? Maxaa isu furteen? Wallaahi waa isfahmi weyni. Yarka waxbuu qarinaya mugta, waa isfahmi weyni buu kuleeyahay, waa been, howl kalaa jirta. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن المنابذة.